Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan falanqeyn xiiso badan oo aan la yeelanay Cabdiraxmaan Cumar oo ah dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne, isaga oo ka warbixiyey kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxda kubadda cagta Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Ku mahadsantahay, Cabdiqaadir Yuusuf Xasan. Waxaa si gaar ugu sii mahad celinaya dhammaan warbaahinta Hiiraanweyn. Kulankani kulankii, sida la wada ogyahay, kulamada ay soo wada ciyaareen labada koox, tiimna hadda wuxuu kusoo badiyey oo Liverpool waxay kusoo badisay kulankan kulanka ka horreeyay 7 gool, Arsenalna waxay kusoo badisay 2 gool. Hadda barbardhiga labada koox, weerarkooda iyo weerar difaacooda ma ahan runtii wax isku dhigmo. Runtii waxaana aaminsanahay labada koox kulamada ay soo ciyaareen in laga qaadan karo tusaale. Inkastoo kubadda cad iyo madow ay tahay, waxaan u malaynayaa in aad iyo aad usii awood badan tahay tiimka Liverpool ay ugu cadcaddahay kulanka.
Liverpool iyo Arsenal ayaa caawa isku baxay. Saad ogtahay, ciyaartan waa ciyaar la wada sugaya. Marka loo eego kale kooxda kubadda cagta Liverpool, tartankan xiisaha badan ee Premier League ayay ku guuleysatay. 30 sano ayay moogeen tartankan, abaar ayaa haysatay ayaa las dhihi karaa. Marka Cabdiraxmaan, maxaa kaaga baxay arrinta?
Cabdiqaadir, runtii labada tiim weerarkooda aad ugasii kala duwan. Inkastoo kubadda cad iyo madow ay tahay, waxaa isleeyahay runtii Liverpool aad iyo aad ugu guuleysan kartaa Arsenal. Waxaana aaminsanahay runtii kulamaday soo ciyaareen markaan tusaale kasoo qaadano labada koox, isbarbardhigna aan ku sameyno, runtii ma ahan aniga rabta labadooda ma taageero, markaa isbarbardhig ku sameynana runtii waxaa waaye waxaa cashir noo noqon karo kulamadii ciyaareen.
Saxiixyada ay sameeyeen labada kooxood, Arsenal iyo Liverpool, marka loo eego, ma lays dhihi karaa difaaca ay Arsenal soo gadatay Gabriel Magalhaes in uu joojiyo saddexda weerar ee u ciyaareysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool?
Horta runtii isma dhahay kulankan barbaro ku dhamaan karaa. Runtii inkastoo kubadda cad iyo madow ay tahay, ma isdhahay haddana kulankan barbaro ku dhamaan karaa. Kulankani waa wada daawan doonaa insha Allah haddaan holnahay. Haddee koleytabo labada tiim weerarkooda iyo intii horena wareysyada hore aan kugu sheegin, macnaha waa weerar wuu isku dhigmaa, laakiin waxaa cashar noo ah kulamadii hore soo ciyaareen.
Maxaa laga filan karaa, Cabdiraxmaan, kulanka caawa ee u dhexeeya Liverpool iyo Arsenal?
Waxaa isleeyahay runtii in aad iyo aad caawa labada naadi, inkastoo kubaddii cad iyo madow tahay, kubadda xaggeeda waxay u badan tahay naadiga Liverpool. Sababta aan u leeyahayna waxay tahay in ay macnaha tahay championkii, kooxdii haysato horyaalka, weerarna uusan ka tegin inay soo xojisato maahane laacibinteeda.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysi xiiso badan oo aan la yeelanay Cabdiraxmaan Cumar oo ah falanqeeya ciyaaraha dibadda iyo gudaha. Guud ahaanba intaa ayaan kusoo gabagabeynaya waraysigii. Waxaad ila socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir Yuusuf Xasan. Intaan waraysi caynkan ku kulmi doono, sidaa iyo sports horumar leh.